Saad jeceshahay inaad ka hesho xaaskaaga, adigana ha lagaa helo. Hadalka hagaaji, dhaqankana wanaaji, lianna waa aadame adigoo kale ah, waa insaan Ilaahay karaameeyey siduu kuu karaameeyey. Ruux walbana Ilaahay agtiisa wuxuu sharaf iyo qiimo kaga leeyahay caqiidadiisa iyo camalkiisa iyo akhlaaqdiisa mutlaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Runay Family channelkeeda routiinka iyo dhiirigelinta nadaafada. Aad iyo aada ini salaamaya iyo soo dhawaada idin leeyahay channelka subscribe-ka noo saasa 10,000 u gaarno, noo leegaray, asxaabtaadana lasii share garay. Teeda kale waxaan aad iyo aad iniga mahadnaqaya sida quruxda badan aad ii daawataan, iila socotaan iyo sida ii support garaysaan. Maanta routiinkeena halkaas ayuu nooga bilowday. Waxaan u malaynayaa ayaantan inaan soo kabagasho meeshaan. Yaa iisoo dhawaada inla inta la-aantiin waxaan in leeyahay waaba abaar waaye, abaar waaye, abaar, ma fahanteen? Abaar la-aantiin abaar. Asxaabteeda, Ilaahay subxaana watacaala noo wada naxariisto. Intii dhimata Allah u naxariisto. Fanaanada Hargeysa ku dhimatay oo xalay dhimatayna, Asma, Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdowsa acla Allah ka waraabi, dembigeedana Allah dhaafo. Usoo duceeya miskiintaas inuu Ilaahay u naxariisto. Adduunku waa 2 maalmood. Labadaa maalmood haddii aada ka faa'iideysan oo maaragtay, Ilaahay anagana hana soo hadeeyo oo hana soo hanuuniyo oo wadada toosan Allah nagu soo hadeeyo oo social media naftarkiisa Allah naga fariisiiyo, ma fahantay? Inkastoo wax xun aana ka hayn, haddana intaa naftarkeeda inay dembi tahay Allahu aclam, Ilaahay ayaa taas og. Iisoo dhadhawaada ayna leeyahay. Saaka halkaana waxaa rabaa horta inaan kuleel xuun aa jira, asxaabta saa ogtihiinba, howl badan inaan qabtana waa rabaa, wax badan ayna la wadaagayaa. Wejiga inaan soo qabobsadana waa rabaa, leanoo banaanka rabaa inaan u baxo. Waxaan soo marsaday kafeeyaan soo marsaday. Kafeega waxaa usoo marsaday inuu wejigu iisii qaboobo, hadhow markaa banaanka u baxo oo aan marsanayo kareenka qoraxda aan marsanayo, wejigaygu inuu maaragtay uu maasha Allah ii noqdaa raba, iisii qaboobo. Marka kafee yaraan soo marsaday. Inta aan sariirta rabaa inaan gogasho, qolkaygana hagaajistaa rabaa insha Allah, haddii Ilaahu nafta ii daayo. Waxaa rabaa marka inaan inala wadaago boorsada waxaa iiga buuxo dharka sodooda iisoo dhiibtay. Ilaa hadda qaar aan xiran baa iigu jiro cusuba oo maaragtay ayaanta dhaweyd Garow la iiga keenay. Ilaahi subxaana watacaala cimrigeeda u barakeeyo. Marya salaadii xataa ujeedaa meeshaan weli ka buuxaan, waayo kuleelka oo kale marasalaadka ayaamahan maba saas uma xirto, waayo routiinkii ayaamahan ma duduubi jirin soo maahan hadda, laakiin dib usoo laabtay oo routiinka inii duubaa. Waa ujeedaan haddee aniga waxaa rabaa dharkaas had aan xirna inaan banaanka ku aadaan, saasaan ku labisanayo. Waa go' weynaan soo huwaday, cambuur gacmo dheeraan soo xirtay, dhagdhag waa kana. Labadan barkimood horta waraa inii hayaa. Barkimahana waxaan ka doontay ayaan wada Actionka aan tegay, barkimahanaan ku arkay, maasha Allah, barkimo jilicsan oo kaala arga. Madax xanuun zaa'idan qabaa asxaabta aniga, inkastoo hadda aan ka roonaada madax xanuunkii oo aad iyo aad aan uga fiicanahay, alxamdulilah. Sanadkan horta madax xanuun miga maqasheen? Waa maya. Haddaba madax xanuunka horta waa ku fiicnaada. Waxyaalo badan oo caawiyana way jiraan oo aynala share gareyn doono haddii Ilaah idmo. Gabdhaha madax xanuunka haya, haddaad imaado gabdho badan oo madax xanuun uu haya uu jiro, waxyaalihii iga caawiya madax xanuunka inuu iga yaraadana waa inala share gareyn doonaa. Go'a dad iska dhaqaa jira markuu cusub yahay, ani laakiin waxaa jeclaa wax walba cusub inaan kow ku seexdo, inaan dhaqa ma jecli. Ilaahay amarkiis, adi haddaa jeceshaa iska dhaq, yaa biyo iskaga dhaq, iska war. Ani laakiin I love new, haddaan dhaqo waxaa niyeysana wixii inuusan cusub ahayn niyeysana, ma fahanteen? Marka go'aygii ani anoo dhaqinaa iskaga gogoshay. Baatiga hore ii saarnaa waa kana, ka qaad. Kan waa kii oo ii saarnaa oo maxaan ku idhaahdaa oo joodariga lagu celinayay ama joodariga lagu xifdinayay. Baatigii waa kana, dhaca kusoo sii jag, waa kana. Alla maxaa go' baati ii yaala, isoo cayuuminaya, maasha Allah, isoo dhaha dadka oo baatiyaasha go'yaasha haysanin. Waryaala isoo cayuumin, waxaad tirahdaa yaa Ruumi u barakee go'yaasheeda baatiga. Horta ani haddii summer la gaaro waxaan go' baati ahayn ma gogosho, waxaan go' baati ahayn wallahi sariirteeda kuma gogosho, laana go'yaasha kale dhan ma lagu seexan karo, waa ogtihiin soo maahan? Waa inaan waxaan jeclahay sariirteeda inaan ku raaxaystaan jeclahay oo go'a ay taataabanin iyo xaganaynin. Almuhiim horta foodalyaal waaweyn ay wataan, ana barkimahayga waa waaweyn yihiin oo foodalyaashan baatiga markii la dhaqo waa ogtihiin waa yaraanayaan, laan saas hadda ugu dhexdhaceen barkimihii. Barkimihii sheekadooda inii wadaa. Marka laba xabo waaweyn iyo laba xabo yaryar, waa kuweyga hore waa waaweyn saa ujeedaan. Waxaa soo gelinaya foodalyaal cadcad oo cadcad, maadaama bustaha uu cad yahay. Kuwii dhiiriskan waxaan geliyey foodariyaal joodar go'a sariirtu eego baatigaan geliyey, soo ma jeedaan? Waxaa rabaa inaan idiin sheega marka barkimahan Actionka horta kasoo gatay. Waxaa moodaya hal hal xab inay isugu xireen show, halkii bacba laba xabaa ku jiro. Ana laba bacoodaan soo gatay. Meeshaas maxaan kusoo gatay? Afar xabaan kusoo gatay, laano qaali maahe, laakiin halkii bac oo labada xaba ku jiraan 10 eera layga soo siiyey. Qaali saas ma ahayn, 20 eer hadda ii joogaan. Ani marka hore waxaan ku qiyaasaya hal hal xabaan ku qiyaasaya inay yihiin.
Saas waay. Hadda asxaabta afar xabee noqdeen barkimi. Meeshan laba xabe ka sugaya, laba xabe, afar xabeeb ii noqdeenba. Yacni meeshaas chance waa one goal, one chance, one goal, ma maqli jirteen ay noqdeen, ma fahanteen? Barkimo badan waaba iskaga baahnaaba winterka hadduu hadda soo dhowiyaa. Barkimo badan aan waxaan jeclaa, barkimo badan saa dhex kala dhex galaan jeclaa haddii winter la gaaro oo se ma aragteen. Saas la aji hadda laba xaba waa xareystay, laba xabana waa kana. Ilmahayga barkimo waa wada haystaan, anig sariirteeda le barkimaha ay igu yaraayeen. Anigana hadda waa kaasaa, laba xabaan soo gatay. Marwaxadaa ii daaran asxaabta, kuleelka adduunka jiro. Dhaladan waaba ku sanifa iga saaraan iri meeqa sana meesha ii taala, iga bixi, iga tuur aan taagana, ma fahanteen? Waa carar rabaa xaajilacaga masaajidkii uu ka imaanaa. Videogan waxaan duubay jimcihii aan duubay, isaga iyo wiilashiisii, Ilaaha xifdiya, masaajidkii kasoo socdaan. Marka waxaa iri masaajidka marka aa ka timaadidaan dhahay waa inaan israacno oo aan suuqa rabaa inaan hilib soo gato oo ay kaxaysid. Marka isagiyaa wuxuu yidhi isa sii diyaari uu dhahay. Alaabtan ujeedaan asxaabta, kareenkan waa kareemka gacmaha iyo lugaha, Actionkan kasoo gatay. Kareen aad smooth u ah waaye. Habeenkii markaa sii seexanayo, maadaama gacmuhu maanta dhan ay shaqaynayeen, masaakiin iska yihiin, gacmaha dhaca kusii siistaa, waa sii marsadaa, lugahan sii marsadaa, waa seexdaa. Dhaladii gariistan fiyooraha soo gashtay. Ani ma lahaa gurigeyga meel oo maaragta shoppingka aan saarsado. Marka shoppingka waxaa saarsadaa armaajada oo duushka ama qabayskaan saarsadaa shoobinkeyga, cadaradeeda, barafuunkeyga intaba. Waxaa yariiskan isticmaalaya inta iska soo dhigtaa. Gabar yariisana waa ii joogtaa, waa ogtiin meesa yaro adduunka waxaan ku dhahay rooseeta hadday tahay, barafuun hadday tahay, adduun hadday tahay, kor haddii la tago adduunkii carfay. Marka waxaan saarsadaa kor armaajada oo muraayada duushka ii taalaan shoobinkeyga saarsadaa. Insha Allah qolkan waxaan isleeyahay badishid kabacdina meel shoobinka aad saarsatid u sameyso. Sariirta meesa waa ka saara, meesa waa ka weynaatay meesa. Meeshaan qolka walaasheeda lala seexiyey, khalaas waa iga guurtay dharkeedii, alaabteedii, waxeedana waa iga guurtay. Meeshaas ujeedaan oo daaqada sharoota lagu dhejiyey, sharoota ku dhegan, wasaq ma ahan. Sariirteeda waa soo gogashay. Telefoonkii ma aqaan waxbaa ku dhacay, maxaan ku rahdaa, wuu iska damayaa. Marka labadii telefoon aan isku wadaa, marna iPhonekii ku duubaya video. Foolxun haddaa aragtaan iPhone waaye, la socda. Wejiga waa iska soo dhaqdaa asxaabta. Waxaan sameynayaa waa soo weysaystay, kabacdina salaadii duhurka ii taagneed, duhurkiiyaan dhaadhac ka siiyey maadaama qolkeyga carafsaday. Marwaxadda isku shidaan ku dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, kuleel ka jiro Ilaah unbaa ogaan ku dhahay. Meeshaana leeya waryaa Ilaah yaqaan, kuleelkan ma ila aragteen mise keligee waa? Asxaabta ka kac meesha, runee fadhi kuma yaalo. Yaa waa kana xaaji lacag waa ii yimid xiim. Labadeeda gabdhood aan soo qaatay meeshaan. Ani gabdhahey kama tago, ku waaweyn waa ishayn karaan, laakiin labada yaryarka ah ma ka tago. Meel walba aan aadayo waa sii xambaartaa. Ilaahay awlaada ha noo xifdiyo. Culeys nin walbaba waxaan ku dhahay, nina jiirkiisa ma cusleeya, Soomaali hore u tiri soomaa. Maxaa barbare buuq kuu keenay haddaa iska sii kaxaysatay awlaadaada? Maxaa ku helaya? Waxba. Marka dad waxaa arkaysaa ilmaha iskaga tegaya oo ku dhahaya maya maya ma rabo. Maxaa u dhalaysa haddaada kaxaysanaya ilmahaaga? Walaali macaanto, ilmahaaga iska kaxayso. Ilmaha guryaha looga tagan waa ilmaha maaragtay khatar badana u imaan karto, gaaska isku shidi karaan, waa waxbay isku dhufan karaan ma. Laakiin ilmuhu 10 sano hadduu mar uu maaragtay uu jiro waa ka tegi kartaa. Aniga afarta kale 10 sano way ka wada waaweyn yihiin, labadaana 10 sano iiga yar, labadeedana waa xambaartaa, waa sii kaxaystaa. Anyway, dukaanka hilibkaan tegay, dukaan horaan tegay, hilib waan ka waayay, waan ka tegay asxaabta. Haddana dukaankan kalaan tegay oo maxaan ku rahaa, dukaankan kale haddana hilib ka helay. Digaaga buuxo, hilibka hilib cusub ma u eka, laakiin waa iska soo qaatay. Ilaahay amarkiis, martiya ii imaanayso, gabar habartee dhasha ii imaanayso, marka qasab bay ugu tahay inaan soo qaato, adeeg soo qaato. Halkan waxaan ku hayaa markaa adeegiyaan soo qaaday. Adeega anile meesha boqorada mar haddaa adigu aad tahay oo kaarkaaga aan lagula maamulaynin, adigu kaar gooniya aad leedahay, biilkaaga lagu siinayo, waxaaga adaa soo kala. Waa iska hadlaya asxaabta. Waxaan ka wadaa adeega qorsheynta reerka, guriga maamulkiisa oo hoose hooyadaa ku fiican. Dhaqaalaha marka hore waa inagala hadla soomaan. Adeega nimanka ha u dirsanina. Adeeg maalintaa nin u dirsatid, khasaarada adduunka wallaahi kugu dhacayso. Waxaa loo baahan inuu iska soo gadaa, wixii loo baahanana waa kasoo tegaa. Adeega marka anigu anaa jecel inaan adeegayga soo gato, ma fahanteen? Inaan waxayga maamushaan jeclahay, gurigayga inaan maamushaan jeclahay, biilkayga halay siiyo, ceer maba qaato sooma. Alxamdulilaah, odagaasaa noo shaqeeya, Ilaaha noo barakeeya. Biilkeena bangigeyga iigu soo shubaa, kabacdina anaa soo adeegta, anaa waxay kala maamusho, anaa kala waxaysta. Wixii aan ka dhiijin karna waa ka dhiijsadaa. Maxaa dhacay? Addunya bilbasar, aakhira bilcamal ala yiri. Yaa waa kaasaa gabdhihii dhaqaalahan waa arkaya inaa ii xixiisteen, xixiisiyu inaa iigu noqoteen waa inii jeedaa. Waa joognaa asxaabta.
Dhaqaalahan insha Allah xoogaa bawsaan ka galnay. Waxaan isiri asxaabta wuu ku badbatay, dhaqaaliyaa ku badbatay, ku badbatay ruumiya. Marka xoogaa bal ka qalay gabdhahan isiri. Hase ahaatee insha Allah waa aan jooga, waana soo noqon doonaa anigii iyo ininkana. Waxii maaragtay waxa soo socda iyo webiga weyn waay, waxa soo socda iyo webiga weyn. Asxaabta, dukaankan horta beerkan ku jeclahaa, beer freshan ku jeclahay. Beerkan taariikh yar iga soo qabsatay, war mahaysaan. Wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay beerka meeshan yar ana ma rabo, beer kalaan rabaa. Markaasuu yidhi, ah, beer kale ma haayo. Markaasaan ku yidhi, yaa akhi baan ku yidhi, waxaan ku yidhi, maxaan ku yidhahdaa, beerkaanaa ku dhahay kibda haadihi hiya raaxad baan ku yidhi, raaxat riixata waraaxat shaklaha waraaxat. Markaasuu yidhi, haa, takalami bilcarabiya. Markaasuu, war waa ku hadli karnaa carabiga. Waxaan ku dhahay, acdini waaxid taani jadiida. Markaasuu dhahay, intuu qoslay, min fain ajiibaha biri jadiida? Markaasaan ku yidhi, jiibiyaha fi daakhil maqaasiin. Wallahi intuu qoslay buu yiri, waa iga reysa, waa iga badisuu yiri, isagoo kuu soo raadina. Guduhu tagay, meeqaa rabtaa? 1 kiilaa rabaa. Halkii kiilo iisoo saaray, waa isii, waa kaasaa fresh oo isoo siiyey. Marka saas intay wada qosleen ay igu soo wada shumuumeen, meesha soo wada istaageen, waxay dhaheen, wallahi tan mid caadiya ma aha. Waxaan ku dhahay, ninka qofka aan af fahmayn, waxaan dhahay, waa hal laba aa ka dhalinaysaan miya, goolaa ka dhalinaysaan? Markaasuu intee qoslay wuxuu yidhi, may may, saas ma anaga macaamiisheen oo dhan si fiican ula macaamilna. Wara macaamiisha si fiican daa ula macaamishaan ku dhahay, anaga waa ila macaamil leedeene, keenaa ku dhahay, sii waxayga. Waa soo qaatay waxayga, waa kana beer freshan ka soo qaatay, alxamdulilah aan ku dhahay. Yaa waa kaasa. Waxaa sameeyey beerka waa soo shiilay, waxaan kusoo daray in yaroo filfil ah, in yaroo maxaan ku dhahaa toonta shiidan ah, xawaajina dhac kusoo siiya, caraf yar si u noqoto. Kaala iska arag, laba barbarooni oo kale nooca, basashii aan basasha gadaala uga daray majeedaan. Marka soo shiilo xoogaa beerka, waxaan jeclaa inaan dhiigga ka dhameeyo. Haddii dhiig laan ku hayso, ruumi beer ii sameeya dhihin, haddii ka dhiig waa ka dhameynaa beerka. Saa ujeedaan, kabsaraan dhac kusoo siiyey, abababababa. Intaas kadibna waa la cunayaa. Dee waa walaashii Rumiyo. Intaan videogan iyo video kale oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaa iniga tegayaa subscribe, like iyo share inaad videoga ii saartaan. Yaa dawaa ininkaasa ina leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Rootigaasaa ilmaha usoo qaaday, dhexdaan ka kala goynayaa, beerkan ugu shubayaa, miyuunaskooda ku shubanayaan, shaaxooda caanahooda cabaayaan, falilaahi xamdi. Ma fahanteen? Xaaji lacana rooti kalaa loo soo iibiyey, isagana ballaaran, inkastoo kan ilmaha uu la cunay. Wuxuu dhahay, ilmahayga waxay cunaan baa cunayaa, aniguna aniga rooti kalaa isku xareeyaan ku dhahay, maxaa iga gallaano, mayonnaise ma cuno. Bye bye,